يسير. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 77aad duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigii nooca wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa wadacat, Xanna markay dhashay, haa maagii markay dhashay, waladada Xanna ay dhashay, haa maagii ay dhashay, jaariyatan xaal uu yahay gawar, walxaal ay dhashay kaanad Xanno ay ahayd tarjuu tii rajaynayso an yakuuna maaga gulaaman wiil inuu ahaado ayay rajaynaysaa ay dhashay. Id xilla ah lam yakun sha'nigu ma ahaanin yuxararu in la xureynaayo ma ahayn ila alghilmaanu wiilasha mooyaan. Qaalat Xanna, Xanna waxay tiri muctadiratan xaal ayadoo cudur daaranayso, waxay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii aniga wadactu waan dhalay, haa maagii ayaan dhalay, unthaa dhediga xaal uu yahay ayaan dhalay. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waa, ay caalimun al caalim ah waaye bimaa ay ladii ladiigii ku cilmi badan wadacad hiya Xanno ay dhashay. Hiya jumlada jumlatu ictiraadin, ictiraad jumladeedii waa ictiraadkoo min kalaamihi Ilaahay kalaamkii xaggii ka ahaaday tacaalaa alla shanigiisa u sareeyaa. Wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'atin bidammi taa'i ayaa lagu aqriyay. Warka waa dambeeya. Walaysa dakaru dakarka kal unhaa, unhaa la too ma aha. Walaysa dakaru dakarka alladii dakarkoo dalabad Xannahu dakarka ay dalabtay kal unhaa la toomaa, gabar la toomaa, allatii unsadaasoo wahabtu aniga aan hibeeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Liannahu dakarka yuqsadu waxaa loola qasdaa lilkhidmati, adeegida loola qasdaa. Wahiya unsaada laa tasluxu, ma suubanaysa, lahaa lilkhidmati, uma suubanaysa. Limaada? Lidacfihaa, liajli dacfihaa, unsaada taagta daradeeda daraadii ayay khidmada aysan ugu suubanaanaynin. Wa cawratuhaa, walicawratihaa, cawradeeda daraadii ayaa markay uga suubanaanaynin unsaada. Wamaa ayiladii ladiigii daraadii ugu suubanaanaynin yactarii maaga caaridaayahaa, unsaada caaridaayo, min alxayli, xaal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa naxwihi, xeelo iyo naxwi oo nifaasa. Wa innii aniga samaytu, waan magacaabay, haa maadiyan magacaabay, Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa Maryama bika, adigaan ku magangelinaa Ilaahow, wa duriyatahaa, owlaadahaa, caruurteeda Maryama caruurteedna adigaan ku magangelinaa Ilaahow. Min ashaydaani yaan kaa magangelinaa, shaydaanku alrajiimi almadruudi, la buriyey waa. Wa filxadiisi waxaaba ku sugnaa: maa min mawluudin, mawluud ma jiro buu yiri nabiga calayhi salaam, mawluudkoo yuuladu la dhalaayo, ilaa haddii la dhalaba masuhu mawluudka ashaydaanu aa taabanaayo, xiina waqtigii uu taabanayo yuuladu mawluudka la dhalaayo, fayastahillu mawluudka wuu soogayna saariqan, mid qaylinaya xaal uu yahay, ilaa Maryamo, Maryamo mooyaane, wabnahaa, Maryamo inankeeda mooyaan. Rawaahu xadiidka ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen xadiiska asiga. Falamaa wadacat Xanna, markay dhashay, ay dejisay, bimacnaa ay dhashay, haa maadi ay dhashay, waladad Xanna ay dhashay, haa maadi ay dhashay, jaariyatan, gabar xaal ay tahay, walaxaal ay dhashay, kaanad Xanno ay aheed tarjuu tii rajaynaysa ay aheed an yakuuna maaga gulaaman, wiil inuu ahaado ayay rajaynaysa. Ida cilo ah lam yakun sha'nigu ma ahayn yuxararu in la xiraynaayo ma ahayn ila alghilmaanu, wiilasha mooyaan. Qaalad Xanna waxay tiri muctadiratan xaal adigoo ayadoo cudurdaaranaysa, waxay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyo, innii aniga wadactuhaa maadi waan dhalay, unsaa xaal ay tahay ayaan dhalay. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waa, ee caalimun, Alla ku cilmi badan waayo, bimaa ayiladii ladiigii ku cilmi badan, wadacad Xanna ay dhashay waa. Hiya jumlada jumlatu ictiraadin waa, ictiraadka min kalaamihi, Alla kalaamkiisa xaggii ka ahaaday, tacaala Alla shanigiisa ugu sareeya. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyay bidammi taa'i, ta'da oo la godo ayaa lagu aqriyay. Walaysa dakaru, dakarka, alladii dakarkoo dalabad Xannahu, dakarka ay dalabtay, kal unsaa la tooma adabi allatii unsaado wahabtu aniga aan hibeeyey, liannahu dakarka yuqsadu waxaa loola doonaa lilkhidmati, khidma ayaa loola doonayaa. Wa hiya unsaada laa tasluxu, unsaada lahaa, unsaada uma suu banaanayso khidmadii, lahaa lilkhidma uma suu banaanayso, lilacfihaa, liajli lacfihaa, unsaada taakadaradeeda dareediina uma suu banaanaynin, iyo cawratihaa wa kownihaa, walikownihaa, ahaanshaheeda dareediina uma suu banaanaynin unsaada cawratan ay ahaatee waa. Wamaa ayiladii lidigii dareediina uma suu banaanaynin yactari caarilaayo maayahaa unsaada caarilaayo min alxaydi wa naxwi xaal uu ka ahaaday maaga. Wa innii aniga samaytuhaa maadii Maryama ayaan ku magacaabay.
Wa innii aniga uciiduhaa Maryama bika, adigan ku magangelina, iyo duriyatahaa, Maryama caruurteeda, owlaadaha caruurteeda waan ku magangelinaya, min ashaydaani, shaydaan xaggiigan kaa magangelina, shaydaanka oo arrajiimi almadruudi ee la buriyey. Wa fi lxadiisi waxaaba ku sugnaa: maa min mawluudin, mawluud ma jiro, mawluudka yuuladu la dhalaayo, ilaa masahu mawluudka ashaydaanu aa taabanaayo, xiina waqtigii taabanaya yuuladu mawluudka la dhalaayo, wayastahilu wuu sooleynaya mawluudka saariqan mid qaylinaya xaal uu yahay, ilaa Maryamo, Maryamo mooyaane, iyo wabnaha Maryamo, inankeeda mooyaan. Rawaahu xadiidka ashaykhaani yaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim buu yiri. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan soo ogaanay odayga Cimraan ahaa zawjadiisa Xanna ahayd inay nadartay, iyadoo markaasina aaysa ah, inay markaasina uuraawday, caruur dhashay iyadoo ka quursatay oo waayeela oo duqowday, ayaa waxay jeclaysatay oo wilaaya ayaa waxay jeclaysatay inay markaasina canuga iyada ay dhashay. Shimbir cunugiisa dhildhiilinayay aragtay, way majarsatay. Markaasaa Ilaahay barday subxaanahu wa tacaala. Waxay ku nadartay haddii Ilaahay walad uu siiyo inay xoreynayso oo beedka Ilaahay uu khidmeynayo subxaanahu wa tacaala. Durbadiiba marka Ilaahay baryaheeda waa ajiibay, way uuraawday Xanna, uurba iska dareentayoo way uuraawday. Marka markii ayada ay dhashay, wixii ayada caloosheeda ku jiray, markii ayada ay dhashay asigoo gabar ah, iyadana waxay ahayd mid rajaynayso waxay dhalayso inuu wiil ahaado ay rajaynayso. Gabar ayada markaasina ma rajaynayno waxay dhalayso inuu noqdo. Maxaa dhacay? Xilligaasi wiilasha ayaa marka la xureynaa oo markaasina beedka Ilaahay inay u khidmeeyaan ayaa loo xureynaa. Sidaa daraaddeeda marka waxay dhashay gabar inay yihiin markay aragtay Xanna, qaalat Xanna waxay tiri waa muctadiratan xaal ay tahay, waa iyadoo cudur daaranayso ay sidaa dhehaysa, ee ma aha inay Ilaahay ogeysiinaysa, ma aha waxay dhashay inuu gabar yahay wiil uusan noqon, taasna Ilaahay baraysa maaha. Ilahay waa ku cilmiguya subxaanahu wa tacaala. Markay dhihaysa rabbi inii wadactuhaa untha, maaha Ilaahay inay ogeysiinayso u sheegayso waxay dhashay inuu gabar noqdo, wiil uusan noqon, taa maaha, ee muctadiratan waa way cudur daaranaysaa, macnaha min cadami wuquuci nadriha mawqicahu ay ka cudur daaranaysaa. Waa macnaha nadarkeeda dhicidda uu dhacay meesha la doonayo. Nadarka wuxuu ahaa inay gabar, yani wiil ayada inay dhasho, wiilkiina waa la dhali, waa nadarkeeda marka mawqiciisi uu dhici waa gabar buu noqday. Tii marka ka cudur daaranaysaa, waa tii bay ka cudur daaranaysaa. Rabbiyow, aniga waan dhalay waxa calooshayda ahaade, wadactuha maa fii batni tiilawa baa xagga laga raacay, maa fii batni, aniga waxay noqday tiri untaa, gabar noqday bay tiri. Ilaahayna waa allihii og waxa iyada ay dhashay, waa alla og subxaanahu wa tacaala. Marka jumladan haa inii wadactuhaa untha waa jumlo ictiraad ah, waa Ilaahay kalaamkiisa ictiraad ka ahaaday, waa ya haa ictiraad Ilaahay hadalkiisa xaggii ka ahaaday. Waa macnaha dakarku Ilaah wuxuu yidhi: Walaysa dakaru kalunhaa, dakarka latoo ma aha dakarka aniga yani iyada ay dhalatay gabar oo kale ma aha. Xanna imra'atu Cimraan, wiilka iyada ay dhalatay inuu Ilaahay siiyey dhasho kaluntaa latoo ma ah. Gabadhan ayaga ay dhashay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar gabar dhaaftay waa. Ee macnaha gabdhaha oo kale latoo ma aho, gabdhaha wax bay dheer tahay, gabdhuhu wax bay dheer tahay. Dakarka ayada ay dhalatayne ayadaaba ka khayr badan oo ka fadli badan waa. Bal hiya khayrun minhu min adakari waa. Dakarka iyadaa ka khayr badan. Wain lam taslux lisadaana, gabadhaan ayada ay dhashay adeegidda oo beedka Ilaahay in laga adeegayaysanba ku soo banaane, ayadaa markaasna ka khayr badan. Lianna fiiha masaaya uqar, gabadhaan anigaan u hibeeyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xanna waxay leedahay waxyaalo ammaan oo kale ayay leedahay waa. Laa tuujadu fii dakarin, oo dakar aan lagu helayna ya. Marka gabadhan uu wiil way bakaroon tahay macna suul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilka ayada ay dalabtay gabadhan la tooma, gabadhaana ka khayr badan waa. Gabadhan Maryama ayaa ka khayr badan oo aniga aan hibeeyey, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saas ayuu Ilaahay leeyahay waa. Walaysa dakaru kalunhaa, unsaa la tooma. Micnuhu walaysa dakaru kalunhaa, Maryama warkeeda ma aha, jumlada ictiraad waay ya. Walaysa dakaru kalunhaa, Maryama warkeedi ma. Maryama warkeeda wuxuu ku ahay rabbi inii wadactuhaa unhaa ya, wallahu aclamu bima wadacat. Walaysa dakaru kalunhaa warka Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Jumladu waa jumla ictiraad ah waa jumla ictiraad, macnaa war soo kala dhexgalayaba. Maryam warkeeda wuxuu ku egyahay rabbi inii wadactuhaa unhaa. Wuxuu kusii aadayaa marka aw inii samaytuhaa Maryam, xaggaasuu sii jira hadan Maryam warkeeda xaggaas, yani Xanna dhihi Maryam ma Xanna warkeeda xaggaasuu sii jiraya waa. Markii jumlada ictiraad waa macnaha Maryama abarteedia waxay leedahay, Xanna waxay leedahay, Ilaahay waxa aniga aan doonay, Ilaahay waxa aniga aan doonay oo wiilka inuu beedka ugu khidmeeyo aniga aan doonay. Waxa aniga aan dhalay wiil ma noqonina gawar ay noqdeen, gabarna beedka Ilaahay kama adeegi karays. Wiilka aniga aan doonayna gabar malatoo ahaa, wiilka roon, wiilka adeegi karo. Xana warkeeda marka raacno, allatii unsaado wuhibtu wuhibtu anigoo Xanaa la yiiyey ya latoomaa gabadha wiilka latooma wiilka markaasina adeegida ku roonaasho badan wiil ban doonay warkee safaya. Wuhibtu ana waa aniga la yiiyey, latoo ma ahan wa iyo warkeeda saas uu yahay waa. Ilaahay wuxuu leey marka wiilka gabadhaa ka qayr badan, gabadhan anigan u hibeeyey iyagu wiilka wax bay dheer tahay waa. Macnaa xilligaasi wiilka waxaa loola dooni jiray inuu beedka ka adeego, ayagaa ku firfircoon khidmada adeega ayaa ku roon. Gabar markaasina inay beed Ilaahay ka adeegto kuma habboona, waa cawro, waxa weeyaan uma soo baaraanaysa. Haddana adeegidda nin xoog badan baa markaasina ka adeegi karo beed Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhahana markaasina waa iska jiljilcan yihiinoo awoodoodiya yar, haddana waaba cawro, haddana wax ayaga soo caariyayo oo caadiya nifaasa aysanba oga suubaneenba.
Uma subaneba saas uu leeyahay. Markaasaa waxay tiri Maryamo hooyadeeda, aniga gabadhii, yacni wixii aniga calooshayda aan ka dejiyey waan magacaabayo, Maryamaan ku magacaabay, Maryama ayaan ku magacaabay. Maryamo luqadooda markii loo fiiriyo caabido wa caabido macna ahaan luqadooda markii loo fiiriyo tii caabidada aheed ayaa loola jeedaa, loola jeeda. Ilaahayow, aniga waan ku magangelinayaa Maryamo iyo caruurteeda, shaydaan baan kaa magangelinayaa ayay tiri. Macnaha wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiimi, inta ay dhalin ka hor waaya, markii dhashay magangelinaysaa ma, markii iyada ay dhashay hadda magangelinaysaa ma, intay dhalin maantoo ka hor ayada magangelisay waa ee markii dhashay ma, markii dhashay ma. Saas xadiidka waxaa ku sugnaaday cunug la dhalaaya ma jiro, haddii la dhalaba shaydaan ayaa taawanaayo. Markii la dhalaya cunuga, wiil ha ahaado ama gabarba ha ahaadee, shaydaan ayaa taawanaayo. Markiiba uu ka soo baxo calooshii hooyadii, kilida bidixeed uu hud ka siina, maana shaydaan ayeela. Markaasuu qaylinayaa. Marka cunug walba oo la dhalaayo waa darkiisina malaya, cunug walboo la dhalaayo markii la dhalo kadib wuu qaylinaya, wuu qayl, shaydaan baa hud siinaya, macna kiluu ku dhufanaya. Saas ilaa Maryama iyo wiilkeeda mooyaane, Maryama iyo wiilkeeda magaciisa haysoma mooyaano, inta kalena sidaas waxaa uu yahay. Marka xadiiska waxaa warinaya Bukhaariga aa warinaya, waa xadiiska Bukhaariga ayaa warinaya. Fataqabalahaa xana rabbuhaa, rabbigeeda ayaa ka aqbalay. Ay qabila rabbi Maryama, Maryama waa aqbalay, min ummihaa, Maryama hooyadeeda xaggiiyuu ka aqbalay. Biqabuulin aqbalu ayuu ka aqbalay, qabuulkoo xasanin wanaagsan. Wa ambata, Ilaahay waa koriyey, haa Maryamo ayuu Alla koriyey, nabaatan korin ayuu Alla koriyey, nabaadkoo xasanan ee wanaagsan. Ansha'a, Alla wuu koriyey ama waa barbaariyey, haa Maryamo ayuu barbaariyey, bikhalqin taqdiir dhehaysa, bikhalqin taqdiir ayuu Alla ku barbaariyey, taqdiirkaasoo xasanin ee suuban. Fa kaanad Maryama waxay ahayd tambutu mid barbaaraysa ayay ahayd, filyawmi maalin dhexdiisa mid barbaaraysa ayay ahayd, kamaa sidii yambuutulmawluudu, mawluudku u barbaaraya, filcaami sanad dhexdii. Wa atad bihaa Maryamo ummuhaa hooyadeeda al axbaara, culimmadii ay oola timid, axbaartoo sadanata Baytilmaqdisi, Baytilmaqdis kuu maamulo ahaayeen. Faqaalat, ummadii waxay tiri, xanna weeyaane, duunakum idinka qaata, haadihi tan qaata, tii annadiirati almanduurati lagu nadray. Fatanaafasuu, axbaartii way tartameen, fiihaa Maryama dhexdeeday ku tartameen, liannahaa Maryama bintu imaamin, axbaarta imaamkooda inankii weeyaan. Faqaala Zakariya, Zakariya wuxuu yidhi, ana aniga axaqo mid waamnin badan ayaan nahay bihaa Maryama. Maxaa dhacay? Lianna qaalatahaa Maryama habaryarteeda cindii aniga agtayda ayay ahaa. Faqaaluu, axbaarta waxay yidhahdeen, laa, maya, xataa naqtarica, anaa ku aqnimo badan kaa yeeli mayno Zakariyo, waa Nabi Zakariya, xataa naqtarica, ilaa anaga aan ka qoraysanno. Okay, fandalaquu waa tageen axbaartii, walxaal ay tahay hum axbaarta 29, 29 ay yihiin, ilaa nahril Urduni, webiga Urdun la yidhaahdo ama magaalada Urdun la yidhaahdo xuduudkiida intii ka ah ayay aadeen. Waalqow axbaartii aqlaamahum, qalamyaashoodii ayay doorteen, calaa anna man qofkii sabata qalamuhu, manka qalamkiisa u istaago, filmaayi biyaha dhexdiisa ku istaago.
Wasaciida qaalimka uu markaasna kor soo maro, fa huwa manka oola midka oolanima badan waa bihaa ay Maryamo barbaarinteeda. Fasabata qalamu Zakariya, Nabi Zakariya qalamkiisa ayaa sugnaaday. Faaqada Zakariya waa Maryama ayuu qaatay. Wa bana Zakariya lahaa Maryama gurfatan, sar ayuu u dhisay, gurfadaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaa, bisulamin maca sulamin, jaranjaro midiyuuna u dhisay, jaranjaradaasoo laa yascadu ilayhaa gurfada gayruhu, Zakariya geerkiisa uusanna u koraynin. Wa kaana Zakariya wuxuu ahaa yaatii mid uu imaanaya ayuu ahaa Maryama biukuliha, ma'kuulkeeda oo la imaanay, wa shurbiha, mashruubkeeda oo la imaanay, wa duhniha, madhuunkeeda oo la imaanay. Fayajidu Nabi Zakariya waa helaya cindaha Maryama agteeda faakihata sayfi, jiilaalka faakihadiiyuu ka helaya, fi shitaa'i, xagaaga dhexdii, wa faakihata shitaa'ina fi sayfi yuu kaga helaya, kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi: Wakafala haa Maryamo Zakariya, Zakariya ayaa dumay. Damma Zakariya haa Maryama ayuu dumay, ilayhi, Zakariya xaggii uu dumay. Wa quri'a, waxaa la aqriyay, fii qiraa'atin bitashdiidi ayaa lagu aqriyay shid, wa nasbi Zakariya, Zakariya la nasbiyo ayaa lagu aqriyay, mamduudan xaal uu yahay wa maqsuuran xaal uu yahay. Walfaacilu Allahu weeyaan. Kulamaa indhaanoo dakara dakhala calayha, Maryama dusheeda Zakariya, Zakariya uu soo galo, almixraaba uu oga soo galo, algurfata uu soo galo, wahiya gurfada ashrafulmajaalisi, majaalisan ugu sharafta badan waa. Wajada qad wajada, xaal uu helayne uu u galo, cindahaa Maryama agteeda, risqan uu ka helo. Qaala Zakariya wuxuu dhahay: Yaa Maryamu, Maryameeyoy, annay laki, annay ay kayfa sideebaa, min ayna halkeebaa, laki adiga haada risqigan uu kaaga ahaa? Qaalad Maryam waxay dhehaysaa iyadane, walxaal hiya Maryama sagiiratun too yar ay tahay: Huwa risqiga min cindillaahi, Ilaahay agtiisa uu ka ahaa. Yaatii Ilaahay ni aniga bihi risqigan min aljannati, jannada xaggeedu igala imaana. In Allaha Ilaahay yarsuqu alle man ayuu alle arsuqa mankoo yashaau alle uu doonaayo. Risqan uu ku irsaaqaa, risqiga waasican ballaaran, bigayri xisaabnu alle ku irsaaqaya, bilaa tabicatin raacasho la'aan uu ku irsaaqaya. Fataqabala haa Xanna rabbuhaa, rabbigeediiya ka aqbala. Ay qabila Rabbi Maryama ayuu min ummihaa ka aqbalay, biqabuulin aqbal ayuu ka aqbalay, qabuulkoo xasanin ee suuban. Wa ambata, Ilaahay wuu barbaariyey, haa Maryama ayuu Alle barbaariyey, nabaatan barbaarin ayuu barbaariyey, nabaadkoo xasanan ee suuban. Ansha'a Ilaahay haa Maryama wuu barbaariyey, bikhalqin taqdiir ayuu Alle ku barbaariyey, khalqigoo xasanin suuban. Fakaanat Maryamu waxay ahayd tambutu mid barbaarayeyso ay ahayd filyowmi maalin dhexdii ay barbaaraysa, kamaa sidii yambutulmawluudu mawluudka uu u barbaarayo filcaami sana dhexdii. Wa atad bihaa Maryamu ummuhaa, hooyadeeda, al axbaara ay ula timid culimmada, axbaartoo sadanata Baytilmaqdisi, Baytilmaqdis kuwa maamulaya ahaayeen. Faqaalat Xanna, Ama ummada ama Xanna isku mid lewa. Waxay tidhi: duunakum, idinka qaata, haadihi tan qaata, tii annadiirata almanduurata ee lagu nadray qaata. Fatanaafasuu, way tartameen axbaartii, fiihaa, Maryamo dhexdeeda ayay ku tartameen, liannaha Maryama bintu imaamihim, axbaarta imaamkooda inantiisii waa. Faqaala Zakariya, Nabi Zakariya oo marka sadarada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: ana aniga axaqu mid xaqnimo badan ayaan ahay bihaa, Maryamo ku xaqnimo badan ayaan ahaa, lianna khaalataha, Maryama habaryarteeda, cindii agtayda ayay ahaad. Faqaaluu, axbaartii waxay yidhaahdeen: laa, adigu markaas kuma xaq badnid bay yidhaahdeen, xataa naqtarica, ilaa aan ka qurcaytanno. Fandalaquu, axbaartii way tageen, walxaal ayay tahay hum axbaarta 29, 29 ay yihiin, ilaa nahril Urduni, Urdun webigeeda inteeka ayay u tageen. Wa alqow, axbaartii, aqlaamahum, qalamyaashoodii ayay rideen, calaa anna man qofkii sabata qalamu, manka qalamkiisa uu sugnaado, filmaayi uu ku sugnaado, wasacida, qalamka uu hogsado, fa huwa manka ula midka ulanimo badan waayo bihaa Maryamo barbaarinteeda. Fasabata qalamu Zakariya, Nabi Zakariya qalamkiisa ayaa sugnaaday. Fa akhada Zakariya Maryama ayuu qaatay. Wa banaa Nabi Zakariya Maryama lahaa Maryama gurfatan, sar ayuu u dhisay, gurfadoo filmasjidi ahaad, bisulamin maca sulamin, jaranjar micii ahaatay sulamtooda yascadu, gurfado laa yascadu ilayha, gurfada ka daday, gurfadaasoo laa yascadu ilayha. Cindahaa Maryama agteeda faakihata sayf, jiilaalka faakihadiisa, fi shitaa'i ka helaa, wa faakihata shitaa'i, xagaaga faakihadiina, fi sayfi uu ka helaayay jiilaal. Kamaa sidii qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi, wakafala haa Maryama Zakariya ayaa dumay, dama Zakariya haa Maryama ilayhi, Zakariya xaggii ugu dumay. Wa quri'a, waxaa la aqriyey, fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey bitashdiidi ayuu ku aqriyey shid, wa nasbi Zakariya, Zakariya marka in laiska nasbi, mamduudan xaal uu yahay wa maqsuuran xaal uu yahay. Walfaacilu, faacilkana Allahu weeyaan. Kulamaa indhano dakhala calayhaa Maryama dusheeda Zakariya uu u soo galo, almixraaba uu u soo galo, algurfata uu galo, wahiya gurfada ashrafulmajaalisi, majaalista ugu sharafta badan waa. Wajada qad wajada, xaal uu helayna uu galo, cindahaa Maryama agteeda risqan uu ka helay. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi, qaala Zakariya wuxuu yidhi, jawaab waa, yaa Maryamu, Maryamey, waa sharxi doonaa, annay laki, min ayna halkeebaa, laki adigu, haada risqigan uu kaga ahaa? Qaalad Maryamu waxay dhehaysa iyada, waxay tiri, walxaal waxay tiri hiya Maryamu sagiiratun, toor yar ay tahay, huwa risqigaani min cindillaahi, Ilaahay agtiiyuu ka ahaa, yaatiinii Ilaahay bihi risqigaan min aljannati, jannada xaggeeda oo Alla iiga keenaa. Ina Allaha Ilaahay yarsuqu, Ilaahay man ayuu arsuqaa mankoo yashaa oo Alla uu doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Alla arsuqaayaa. Risqan, risqi ayuu arsuqaayaa, risqiga waasican ballaaran, bila tabicatin, raacasho la'aan risqi ah ayuu Ilaahay ku arsuqa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Maryamo hooyadeeda Xanna rabbigeeda Maryamo wuu ka aqbalay nadarkeedii, Ilaahay wuu aqbalay. Maryamuu Ilaahay aqbalay oo hooyadeeda xaggii uu ka aqbalay aqbal wanaagsan. Ilaahay Subxaanahu wa tacaala Maryamo wuu barbaariyey, barbaarin wanaagsan buu Alla barbaariyey. Ilaahay Maryama taqadiir wanaagsan buu ku barbaariyey. Ansha'a nabaatan ay tafsiir u tahay bikhalqin xasanin xasanin ay marka tafsiir u tahay. Waa macnaha barbaarinta wanaagsanoo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Maryamo inuu barbaariye waxay tahay, Maryamo waxay ahayd mid barbaarto ay ahayd. Cunuga la dhalay hal sano inta uu ku barbaarayo hal maalin ay sida ku noqonaysaa macna, saasay iskeen macna. Hal maalin ay dhalsan tahay, markii la fiiriyo waxaad u moodaa hal sano jir inay tahay macna, saasaa loola jeeda ya aa loola jeedaa. Waa hal sano jir oo kale inay tahay aad u moodaa macna, waana hal maalin ay dhalsan tahay. Macnaha nabaadka xasanka ah taasaa loola jeedaa. Waa 2 maalin markii ay dhalsan tahayna 2 sano cunug dhalsan oo kale korintii ayba la soo tahaba, saas ay la soo tahay. Waa 2 sano cunug dhalsan oo kale ba la soo tahay. Waa mukul mukul sooma, cunug firfircoon oo nashaad dheer waa oo markaad adiga fiiriso ku farax gelinayo. Cunuga markuu yar yahay, 1 sano jir, 2 sano jir markuu caafimaad la qabo, markaad adiga fiiriso indhaha waa farax gelinaya, waa quratul cayn, waa indhaha buu farax gelinaya. Marka saasuu Ilaahay ku barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddii marka Maryamo Ilaahay uu aqbalay, hooyadeeda uu ka aqbalay, Xanna marka way soo waday gabadhii, waxay u keentay culimmadii u keentay axbaartii culimada ayay u keentay hooyadeed. Ilan waa nadartay beedka ka shaqaysay ku nadartay sooma. Markaasa culimmadii markaasan Baytulmaqdis maamuleysay, culimadaasay u keentay, hooyadeeda keenaysa. Waa saasuu yiri. Waa wa atad biha ummuha ayaa ula timid, al axbaara ay oola timid, waa culimmadii ay oola timid. Waa axbaartu Baytulmaqdis ayaa ay marka ay maamulayeen, culimmada Baytulmaqdis maamulayeen ayay u keentay. Marka ilan gabadha inay beedka u qidmaysaa la doonayaa, waa yaa beedka inay u qidmayso ayaa la doonayaa. Waa markaasaa Maryamo hooyadeeda Xanna waxay tiri: "Duunakum, idinka qaatay," tiri, "duunakum, idinka qaata," saasay tiri. Waa haadihi lmanduurata, haadihi nadiirata almanduurata, waa midan markaasina lagu nadray qaata, macnaha faciil bimacnaa mafcuul, waa annadiirata almanduurata qaata, waa saasay ku tiri. Waa macnaha khuduu, idinka qaata, annadiirata, khuduu ismu ficlan bimacnaa khuduu, bimacnaa khuduu ismu ficlan waa annadiirata almanduurata waa faciil bimacnaa mafcuul. Waa annadiirata almanduur, midaan lagu nadray haddaad culimmada aad tihiin iga qabsaday, gacanta ka saar. Culimada isdhis markii gacanta laga saaray, marka axbaartii culimadii beedka maamulayeen Maryamo ayay ku tartameen: aniga qaadanaya, aniga qaadanaya, aniga qaadanaya, aniga korinaya, kada wakada way ku tartameen. Maxaa dhacay? Maxay ugu tartamayaan? Liannaha bintu imaamihim, waa axbaarta imaamkooda, waa odayga Cimraan ahaawa, odaygii Cimraan ahaawa.
Culimadan imaamkooda ah shiiqoodii ka dambeeyey, imbeedka ugu dambeeyana inantii ugu dhalay wa saasay uga tartamayaan, saas ayay uga tartamayaan wa. Markii sidaa u tartamayaan, waxaana dhexdeeda ku jiro Nabi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaasaa Nabi Zakariya wuxuu yidhi: anigaa qaadanaya, anigaana ku xaqnimo badan Maryama barbaarinteeda. Saasuu yahay ya. Ana axaqu bihaa ay bitarbiyatihaa min gayrihi wa ya. Barbaarinteeda anaa ku xaqnimo badan wa, inuu ugu xaqnimo badan yahay min gayri, saasuu markaas ugu sheegay. Wuxuu warkiisa ku celiyey Nabi Zakariya calayhi salam, wuxuu yidhi: lianna khaalatahaa cindi, Maryamaha waryarteeda haa ayaaba anigu agtayda ah buu yidhi. Hawaryarteeda anigaa qaba, Xanna walaasheeda oo Maryama bintu Cimraan haa hawaryarteeda ah aniga zawjadiisa waayuu yahay. Sidaa daraaddeeda barbaarinta iyo korismada anigaa ku xanimo badan. Axbaartana waan ka mid ah, sadanadana waan ka mid ah, culimadii baytulmaal maamuleyna waa ka mid ah, Nabi Zakariya sadanada waa ka mid ah. Nabigan muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati alum. Xadiisa noocaasi ah, hawaryartu waxay ku jirtaa hooyada booskeeda ayay ku jirtaa xagga naxariista markii la fiiriyo waa ya. Hawaryartu waxay ku jirtaa hooyo booskeeday ku jirtaa waa. Waxaa la ogeeyey sideeda banaba xagga dhalashada markii la fiiriyo, dad adiga dhanka aabba aad ka dhalateen iyo dadka dhanka hooyo aad ka dhalateen, mar walba waxaa naxariis badan dadka dhanka hooyo aad ka dhalateen aa naxariis badan. Dadka dhanka hooyo aad ka dhalateen aa naxariis badan. Waana fiirinaysaa weliba walaalkaa kula hooyo ah wuxuu ka fiican yahay kan adiga kula aabbaha wuu ka fiican yahay. Macnaha kana kula aabbaha stupid wa, dhimashada wuu doorbidaya, noloshaaduu diidaya, kuwa lama rawaanayo. Sida badan waa haaliban waa kuwa ka fiican waa la arka. Walaalkaaga kula hooyaha inaad dhimatid uu doorbidaya oo dhaxalka markaasi aad u faaruqiso uu doorbidaya, laakiin walaalkaaga kula hooyaa waa naxariis badan yahay. Si fiican bulshada loo fiiriyo weliba dhaqanka bani aadamka gaar ahaan si fiican loo fiiriyo. Walaalkaaga kula hooyaa oo isku aabba aadan ahayn, isku hooya aad tihiin, aad buu kugu naxariis og yahay waa. Baynamaa kan kula aabbaha adiguu ku ficilayaba, wuu ku fiiraya noloshaadi, uu fiirinaya labiskaadi, uu fiirinaya xaaskaadi, uu fiirinaya caruurtaadi, adigu kuu mashquulaya. Kan isku aabbaha aad tihiin waa. Marka ma fiicna. Marka dadka dhanka hooyo aad ka dhalateen iyo dadka dhanka aabba aad ka dhalateen, mar walba waxaa roon dadka dhanka hooyo aad ka dhalateen baa roon xagga naxariista iyo bini aadamnimada iyo soo dhaweynta markii la fiiriya ayaa roonaasho badan wa ya. Kan isku aabba aadtii markaad adigu u martiso, wejigu kuu cabuusaaya, baynamaa kan isku hooya aadtii markaad adigu u martisane uu ku farxayo, kuu qoslaayo, macna uu ku qoslaayo ya. Ha, xagga naxariis badan walaashaa kula hooya ah la tooma aha, walaashaa kula aabbaa la tooma. Tan kula aabbaha luguusmada ka talinaysaa ayana ya. Tan kula aabbaha luguusmada ka talinaysaa, baynamaa tan isku hooya aad tihiin ay ku naxariisanaysa, ay mustaqbalka ay ka fikirayso, ay ra'yi iyo talo ay ku siinayso, tan kale ku siinayso. Teti eedle lama dhalno shaydaan ay taagan tahay eedadii oo aabahii darteeda, yani hooyadii darteeda loo faaruqo lama dhalino. Wax la ogaaday Wax la ogaaday wa ya ha eedadii oo hooyo daraadiisa wadida looga tagi lemo iyadi lama dhalin ha sunan siinay ku dhaysaa. Ilaahay ku soo arooriyo wa, Ilaahay ku soo arooriyo wa, kheer waay wa. Marka iska fiirso dhankaasaas u naxariis badan wa ya dhanka hooyo wax ka naxariis badan waa leedahay, waa leedahay. Hadda fiir, waxaa kugu daliila qisadii Nabi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun, Nabi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina salaatu bay ahaayeen. Nabi Muuse markuu aaday Dhuuru Sayna, 40kii habeenuu alla kusoo munaajooda Banu Israa'iil, wuxuu nooga dhawaan gaari doonaa, Huudda ku gaari doonaa, suurata Huudi maanta ku gaari doonaa. Markaasaa hadduu Ilahi karo insha Allah. Markaasaa wuxuu uga tagay reer Banu Israa'iil, Nabi Haaruun waa uga tagay. Ha dadkan intay ka imaanaya isii gaarsiiyo, adiga walaalkayga oo nin kale aan ku aaminaya ma lahan. Markay uu baxda Nabi Haaruun way yeeseen Nabi Muuse kacsi jiri. Marka Nabi Muuse waa nin karmeed buu ahaa, ya nin karmeed oo iga allaaj buu ahaa, nin jiljilcan waaye. Nabi Haaruun marka alxamdulilah nin iska caadi iska ah, nin iska degan buu ahaa. Laakiin maadada magaca Muuse markii loo fiiriyo waa wuxuu ka koway maada xaraaro ka kowaymo, waa nin kulul waay macna. Ha magaca Muuse maada ahaan markii loo fiiriyo waa maado kulul, macnaha magaca Muuse oo dabaal dabaal ma arkaysid, macnaha nin karmeed le wa sida badan wa, sida badan wa nin karmeed wa. Marka Nabi Muuse markuu baxay, marka Nabi Muuse ka cabsanaya, markay reer Banu Israa'iil ay ka cabsanayeen Nabi Haruun, nabi way ogaan, laakiin ayagu mu aabu yeeli jirin. Markii Nabi Muuse uu soo dhamaystay, marka tii ayaan cidliga iska caabudo galeen oo Nabi Haruun oo waay miyo jooga Haaruunna dhaafay yidhahdeen, miyo anaga dibigaanan caabuda ilaa Muuse uu ka imanay, tii yidhahdeen anaga dibigaanan caabudana ilaa Muuse uu ka yimaado. Abaayan ka baxno Afrika ay ku indhaha kusita. Marka intuu kamali wax u sheegay waa iska dhaafur Nabi Haaruun. Nabi Muuse markuu yimid, marka wuxuu arkay dadkii oo si us ooga tagay aan ahaynino, dadkii oo markaa dib iska caabudayo oo xaaladda sida raban ahaynino uu la kulmay. Markaasa Nabi Muuse waa alwaaxa waa tii dhimo, alwaaxdii oo kitaabka Towraad ku qoranta waa tii uu tooray. Adawaatood macnaa waa far iimaaneen nin nabi Ilaahay kitaab matuura ee dhulku dhigtaa loola jeeda. Waan gaari doonaa, suurada ku gaari doonaa. Dhulku dhigtaa loola jeeda maahane kitaabkii uu fardiyey loolama jeeda. Nin nabi Ilaahay kitaab Ilaahay ma tuura, ma tuura. Markaasa Nabi Muuse, Nabi Haruun markaas nin girweyn waa Allah. Nabi Muuse, Nabi Haruun markii la fiiriyo, Nabi Haruuna 3 sano oo kale ka weynaa, Nabi Haruun baa weynaa, Nabi Muuse ayaa yaraa. Marka Haruun girdheer buu lahaa, girkuu ka qabtay. Markaasa waa jiljilay. Mar Nabi Haruun Nabi Muuse ninka reer meel basay Nabi Haruun markii waa la qabtay, girkaa laga qabtay. Waxaa ka maxaa yiri oo dadkan oosan maxaa ka qabtay? Markaas haddii uu lahaa waa tii uu lahaa yabna um laa taaqud bilixyati walaa birasi, waa tii uu lahaa mujida yabna um, hooyaday inankeeda waaymo, hooyaday inankeedow, walaalkaygiyow, garka iga qaban ha ii fadeexaysan kuwan cadaalan gaalada hadda aniga saan iigas oo ku farxayaane saan iyeelnooya. Marka yabna um muxuu leeyahay? Hadda ugu Nabi Muuse Nabi Haruun isku abo waa ahaayeen. Ya yabna abi muxuu dhihi waa aabbahay inankiisu aan iigil muxuu dhihi waa yabna um markuu leeyahay hooyaa naxariis badan. Inaa wax fahantiin alaba, hooyo ayaa naxariis badanoo saasuu hooyada usoo qaadanaya. Ya macnaha qofka xagga hore haddii laga soo maro bis khalaas waa jilcay, maad adkaana waa damaya, macnaa wuu damaya. Ya haddii adiga shay macnaha qofka isku haysteen hataa haddii maali lagu wada hooyada gacanta lagaa saaro hadadna waa iska dhaaf bis waa iska cafiyo, waa bis waay leeg wataala ad adag marka. Laakiin adiga aabihii ilahay waa dunya uu leeyahay. Ama laakiin haddii qofka maali loo waayo oo xagga hooyada laga maro, cunuga waa inuu madax adag yahay, jeesaan waa hadlaade hooy haddii tiraahdo bis waa dhima qofka xagga hooyadiis hadal kale ma keena, warkeedu waa dhicaya wa been waa. Laakiin hooyada warkiisa uusan inuu qaadin laga yaabo, wa uu kasoo dareeri laga yaabo. Marka hooyo xaggeeda naxariis waa mar walba. Marka Nabi Zakariya wuxuu leeyahay marka Maryamo barbaarinteedu Anigaa ku xaqnimo badan. Maxaa dhacay? Habaryarteeda aniga qaba, saasuu warkiisa ku rajaxay. Waa haa, saasuu yiri, aniga barbaarinayo, aniga ii dhaafaysid. Habaryarta marka booska hore ma soo gelayso, habaryarta booska hore soo gelaysaa. Waa marka wax markaas ma ilahay hooyada la joogtay barbaartayba marka nabadii caano wa ya nabadii caano wa. Axbaartii marka dad jabbaysanay ahaayeen, xumaan kama helene, waxay yidhaahdeen laa xataa naqtarica ya macnaha laa taqul dalika Zakariya, sidaas hadhihin, saasay dheheen macnaha, xataa naqtarica, inaan ka qorcaytanno warkaas adiga hadhihin ya, saasay yidhahdeen. Ambiyada Ilaahayna baaraya ahay sooma wax kama qaboya, waan qurcaytamaynaaoo haddaad idinka ku qancaysiin waxba kama qaboya. Markaasa qalimaana la qaatayo, way dhaqaajiyeen oo waxay aadeen magaaladan Urdun la yidhaahdo, min bilaadi Shaam ay kamid tahay, ay ayagoo 29 qof oo culimo ah webigan Urdun bay aadeen. Xilligaas Qudus lagu sugan yahay, Qudus ayaa lagu sugan yahay, magaalada xaggaas ay aadeen. Inay qori tuurtaan ahaan ayaa webiga loo aaday. Oo Urdunna webi weyn waay, moogta, webi aad u weyn oo qurux badan waa. Markaasa qalmiyaashooda culimmadii ay tuurteen, waxay yidhaahdeen ninkii qalamkiisa uu soo baxo ayaa Maryamo barbaarinteeda ku wareega, wax ka maqa mooya. Markaasaa qalamyaashooda axbaarta gedigooda Nabi Zakariya ka mid yahay ya ayaa marka waxay tuurteen qalamaantoodii tuurteen oo weliga lagu daadiyay. Qofkii marka qalamkiisa uu sugnaada filmaa'i, macnuhu caniljaryi filmaa, socodka xaggiisa uu ka sugnaado, biyaha dhexdii ku sugnaado. Webiga Urdun webiga baaxadiisa ay weyn tahay waa oo gadmaayo, waa qalankii la tuuro, macnaa qalankii la tuuro oo socodkaba ka istaagan hirkaan qaadima, macnaa hawsha hore caadi maa mujeedino ya qalinkaana biyaha lagu tuuraayo, biyahana biyo oo dhagax haddii lagu gado xitaa dawargedinayo waa. Marka hadiiba qalinka socodka uu ka istaago, qalinka waa taagan, waa hirka ma dhaqaajina ya. Filmaayi can iljari, socodka xaggiisa ka sugnaado, aan socon roogsado, filmaayi lagu socdo, ninkaasa wax nin badan ay yidhahdeen, ninkaasaa barbaarinaya Maryamo ya. Saasaa markaas ay yidhaahdeen. Waa aqlaamta ay marka ayaga ay tuurteen waa oo markaasi wasaacida qalamuhu, wasaacida qalamuhu, marka qalamkiisa uu istaago, qalamkiisa uu istaago amba dhaqaaqinba, ninkaasa ku aqlin badane. Wa kaanat alqalama nuxaasan, qalanka la tuuranayo maar way, uu maar waa ee maaha geed, ma caagna ma maarna waa yaqaana timbirimo. Waxa la tuurayo maar waa ee maaha inay geed caaga la qorqoro la tuuraayo, ma caaga la tuuraayana ma. Maartan waxaa la ogyahay shay culus inay tahayo, hadda saasaa tiada shiidaysaa inay roos iska dhaaf, inay kor soo iska dhaafta, marka hadday ku tuurtay shiidaysaa. Marka maar bay markaasa ninkaasaa ku weynuu la yidhaahdo Maryama inuu barbaaray. Fatabata qalamu Zakariya, Nabi Zakariya qalamkiisa yaa sugnaaday. Marka Nabi Zakariya qalamkiisi ayaa sugnaayoo ma shiidin, hal mara la tuuray, kiisa soo baxay. Ee suuragal ma mar weella yidhahdeen, mar labaad ay tuuraadeen, kiisa soo baxay, mar saddexaad ku celiyeen, kiisa la soo baxay. Waa fa aqadaha Maryamo u qaatay markii Nabi Zakariya waa yaa u qaatay. Waa Nabi Ilaahay ay kalaali noqon karaan, suuragal ma baamo, nin nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa asaga moogta. Markaasa Maryama sidaa soo qaateen, waa sidaa soo qaatay. Markaasaa masjidkii yuu keenay qol oo sar ah oo masaajidka dhexdiisa ayuu ugu dhisay waay, oo Baytulmaqdis ayuu uga dhex dhisay. Waa weli meel kor oo ka dhisay oo jaranjara lagu fuulayaaba, jaranjaro ayaa lagu fuulaya. Markaasa asi mooyaane qof kale u galayo muusan jirinin. Waa halkaasaa Maryama lagu barbaarinayo. Waa markaas Nabi Zakariya wuxuu ahaa Maryamo mid uu keenaya ayuu ahaa biukulihaa, macnaha maakuulkeed, waxay cunayso oo cuntaa, wa shurbihaa, mashruubkeeda, biyaha iyada cabaysay waa uu keenaa, iyo markaas waxa iyada ay ku subkanayso oo aasoogii iyo saliidii wixii la macnaha ah. Markaasa markuu u yimaado Nabi Zakariya Maryama agteeda, wuxuu ka helaayay faakihada oo jiilaalka oo xilliga xagaayuhu aan la helaynin uu helaa. Ya marmar wuxuu ka helaay faakihada xilliga xagaaga la helaayo, xilliga jiilaalka aan la helaynin wuu ka helaa. Waxaasna wax markaasna adduunya ku salaysa ma bayaan, oo Ilaahay jannada ugu soo u diray ayuu ahaa, waa Ilaah u keenaa subxaanahu wa tacaala. Nabi Zakariya marka asagoo ukulkii iyo mashruubkii iyo duuniga asagoo wado iyadoo tagamo, markuu agteeda ku arko yaada haa xeer weyn tufaaxaa saaran, asima qofka u gaara maysan jirin. Waa waayo markaas wuxuu yidhi haa aan kaa degdegay. Markaasa Ilaahi wuxuu yidhi wakafalaha Zakariya. Maryama waxaa dumay Nabi Zakariya ayaa dumayo, xaggiisa uu ku dumay, ha xaggiisa ayuu u dumay. Wa quri'a fi qiraa'atin bitashdiidi wa nasbi Zakariya, macnaha in la shiido Zakariya la yidhaah sida uu qorayo, iyo nasbi Zakariya, Zakariya oo la nasbiyo, mamduudan xaal uu yahay waa Zakariya la yidhaah, Zakariya la yidhaah, mamduud waa. Wamaqsuuran xaal uu yahay mid la gaawiyey, Zakariya la yidhaah, Zakariya la yidhaahda waa sida uu qorayo, maqsuur waa marka la tiri Zakariya waana tashdiidiya. Walfaacilu Allahu tacaala waay markaas ya faaciluku waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Melo wakafala Ilaahay wuu laazimay, wuu laazimiyey de. Haa, haddii tajdiidka la akriyo waaya, tajdiidka dii la akriyo waa wakafala, Ilaahay waa laazimiyey haa Maryama Zakariya uu ku laazimiyey, haa Zakariya uu ku laazimiyey waa. Walfaacilu Allahu mujadido saasuu wala jeedaa, wala jeedaa. Haa, Nabi Zakariya marka mar walba oo Maryama bintu Cimraan uu asaga mixraabkeeda oogu soo galo, dakala faacilkeeda waaba mawjuuda Zakariya weeyaane, almixraaba ugu soo galo, algurfata uu u galo. Gurfada marka waa majaalisa tan ugu sharafta badan waay. Mixraab horta, mixraab maxaa la yidhahdaa? Mixraab, mixraabku horta waa mifcaal, waa mifcaal, waa micnuhu aalatul xarbi, waa wax lagu dagaalamo ayaa mixraabka la yidhaahda. Mixraabka waa lagu dagaalama. Maxaa lagu dagaalamaa? Lishaydaan, shaydaan baa loola dagaalamaya. Waa imaamka masjidka markuu salaada dujina mixraabka soo istaagaa, markuu mixraabka istaagaayo shaydaan buu la diriraayo. Marka mixraab bimacnaa mifcaal waa, bimacnaa mifcaal waa aalat lxarbi waa. Inaad ogaatiin laazim waa. Aniga maanta mixraab, mixraab waa iska dhaanamo, inaan wax fahanaa la rabaa, diinta inaan fahanaa la rabaa, ya haa, luqada inaan fahanaa la rabaa, ya luqada inaan fahanaa la rabaa. Haa, mixraab bimacnaa mifcaal aalat lxarbi waa yaa lagula dagaalamaya? Lishaydaan waa odayga shaydaan stupidka ha lagula diriraya, ya ha lagula diriraya. Waa nin weyn iyo nin yar iyo naag iyo waxa uu dhaafay male shaydaan waa nin dhib badan waa. Nin hadda cunugii dhaqankii kilo hor kasi kawaraba muxuu kusoo maraya? Ha qeernaawo waa stupid waa cunuga saqiirka hadda xitaa maka bakana kilo kana waa dhawaya hor mun siinaya cunug marka Wakakakaka cunuga edabdaro ku gaar cunuga hadda waa muxuu ku haystaa ya cunuga hadda muxuu ku haystaa. Marka edabdaro waa shaydaan. Marka wax fiican ma ya shaydaan wax fiican ma waa cadow ya waa cadow waa anaga Ilaahay u imtixaamay waa. Marka wajada qad wajada xaal uu helay uu galo. Wajada waa la xaalaynaya ya dakhala faacilkeeda oo Zakariya ah ayaa laga xaalaynaa. Wajada qad wajada xaal uu helay Nebi Zakariye uu u galo Maryama wa Maryama uu galo wa. Marka kulamaa waxay ku tacalluqaysaa khaala oo jawaabu lama jawaabu kulama qaaladeeda ay ku tacalluqaysaa waa kulamaada ku tacalluqaysaa waa. Marka daraawida kale wuxuu yidhi: yaa Maryamu annay laki haadaa, Maryamay inantaydiyey yaa intuu kaaga ahaaday ka. Yaa Maryamu, Maryamey hooy, annay makaankeebaa, min ayna makaankeebaa, laki adiga haadaa risqigan uu kaaga ahaaday. Ya intuu kaaga ahaaday wax la yaab waaye, la yaab waaye mugta wax loola yaabo. Haddana waxa adduunye ee maba ahaba wuxuu bini aadamka si wax loola yaabo wax loola yaabo. Nawsiga hadda Nabi Zakariya waxaa la yidhi haa waa yaawayaali, haddana waa nabe. Hadda maqaamu Zakariya iyo maqaamu Maryama baynahuma bunun cadiimun sooma farqi weyn ah u dhexeeya waa. Maxaa dhacay? Nabi Zakariya martabadiisu waa weynta, nin nabi waa nin rasuul Ilaahay soo diray waa. Maryama iyo isku baawar maba ahaba ya Maryama isaga isku baawar ma. Maryama waa gabar Ilaahay owligiisa ka mid ah waa. Markaa ku karame marka laba mar yani Nabi Zakariya nihaba iyo Maryamo isku maqaam maba ahaba, isku maqaam ma wax laga hadlana taasi maba ahaba, wax laga hadla ma ahano waa. Nabi Zakariya waa nin Ilaahay rasuulkiisa ah waa nin nabi Ilaahay nabigiisa ambiyadiisa ka mid ah waa. Maryamane nabi ma aha, rasuulna ma aha, ilaahna ma aha, sida Nasaara ay ku dhintay waa, sida Nasaara ay ku dhintay waa. Marka isku maqaam ma, isku maqaam ma aha waa. Saasuu leeyahay waa taas waa dhawaatay muhiim waa. Marka wuxuu leeyahay: Maryamey annay laki haada, risqiga halkee buu kaaga ahaaday inantaydiye? Markaasaa Maryam waxay tiri walxaal ayaa waxay tiri hiya Maryamu sagiiratun too yar ay tahay oo lam tabluq awaana nutqi waa hadalka waqtigiisa baan gaarin waa ya oo xilligii luqadii aan gaarinba ya ayaa markaas waxay tiri macna fatakalamat fi lmahdi kawaladiha, sida canugeeda magaciisu oo kale ayadoo dherbaa ku sugan ayaa la sheegay. Xilliga hadlayso, xilli dherbaa lagu hayo waa xilli ay yar tahay waa xataa xilliga ilmaha ay ku hadlay hataa mabana gaarin xilliga hadlayso waa inaas muhiim waa. Sidii Nabi Yaxya Nabi Ciise asagoo horihii Maryam dhalabteeda nabigu u hadlay oo kale ayay idan u hadashay waa. Ayaa waxay tiri: risqan Ilaahay xaggiisa iga ahaaday bay tiri. Ilaahay ii keenaya, jannada iiga keenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala uu arsuqayo qofkuu doono, risqigu ku arsuqayo oo xisaab la'aan ahaaday tir bigayri tabicatin. Bigayri wuxuu la jeedaa matalan haddii adiga maqaaya adiga aad tagto, mutala aad tagto oo ay cunto laguu garan cunto, magaca cuntada aad dhaweyso, faraha dhaqato, haa ay soo soo keenbeeso adiga sooma kan kaasoo kaleto ma aha waa. Hunaalika dacaa.